Salaaman salaaman daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo asxaabteyda qaaliga ahba, soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka inoo share gareeya, please, muuqaalka inoo share gareeya. Like-tana waxbay taraysaa sidii la sheegayay, ayada laftarkeeda ku dadaala aad iyo aad. Waxaan isla arki doonaa dhibka haysta laba xaasle iyo waxaan reaction ka sameynaynaa laba xaas. Marka laba xaaslaha dhibka haysta iyo challengegan ay sameynayaan baa loola jeedaa. Bal laba xaasle dhibka haysta aan aragno.
Sideedaba ninka ragga limintiisa waa loo qiraa op saddexaas le.
Naag ah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkan bin aadam waaydo waa qaldoomi karyaahe.
Intaas lahaa limintiisa qir waxbaa qirabay, waa runtiis, bili aadan waa khaldoomi karaa.
Maxaa ka wadaa?
Haa, sorry, labadii saddexdaa isku qaldaano.
Warka sano dambe.
Ninkan laba xaasa loola imaaday oo meel ilkaha la iskaga bedelo ama ilkaha lagu xidho. Marka saaxiibka waxay gacanta kaga dhacay saddex xaasle, saddex xaasle, saddex xaasle. Markii la yidhi gabdhihii mid walba mid bay fiirsan naaga haddii naag saddexaada micnihii aad iyo aad taaye.
Warka sano dambe xaaska ilkahayga bedel.
Anigana xaaskaaga muhiim ya.
Xaaskayga waa taa, laakiin shalay aa bedelta, adiga maanta niidaa ka bedeloowa.
Shalay waxuu miigeli, maanta iyada waa ka bedeloosa, anna waa iga bedeleyle.
Gaas xirista $25 waaya.
Annaga xiris ma rabnay, bedelisa rabnaa.
Okay, dasasta 10 10 dollar waaya.
Kacnaaya, anaa kaa horeeye.
Warugkaadu hadda way ka shabee.
Waxaas ma jiraan, wax loo bedelayo malaha, anaa ka horeey naagtan.
Anaa ka horeeya, caadi iska dhig.
Kuwan way waaleen wallahi. Out janka meesha shaqeeyay.
Haa.
Niyo kuwa ilka bedelay ugu rarasheen. Marka ninkan waxaa u sheegtaa ilkaha dham ha laga bixiyo.
Alla xaaji.
Waa sheeko kale.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista.
Aad iyo aad waa wax sax oo jira. Weligeyba waxaa maqli jiray laba xaaslaha waxaa ka fiican oo ka qabow afar xaaslaha. Labada xaas waxay kugu dilayaan dee bahalkii 50-50, xageed u go'daa, keed u badataa, tii kasta markaad doorto, tan maad doortay, tan ma waxaad la seexatay, tan ma waxaad yeeshay, ya lugta lagu saaraya. Marka ilka xidhis buu keenaya hadda dabcan ninka igu keenay tubaa marka lagu seexiyey sariirtii, dee dabcan ilkaha iskaga bedelayay. Markaasay leedahay, "Naya, anaa kaa horreeya, istaag, istaag baan ku yidhi, anaa kaa horreeya, istaag," bay leedahay, "anaa kaa horreeya." Dabeedna "Anaa kaa horreeya," tiri mugta. Marka wuxuu yidhi, "Waan wareeray." Dhakhtarka waxaad ku tiraahdaa ilkaha dhan ba ka siib, ilka bedeliisa ugu rafaadeen. Allah xaaji, yacni waa challenge-ga aadka u quruxda badan oo ay sameeyaan baryaan aye.
Waxaa kugu dhacay masoctido?
Xaafadda ilaa hadda ayadaa la socotaan, hal mar xitaa miila soconaysid.
Waayihiina haye, adina waxaa kugu dhacay?
Inaa iga tagtaa ida raaci miya? Ani maxay dheerta iyada?
Bisi ay warin, adina makula socahay, idin mala socahay, dhexdiina socaha ani. Haye, haddana maxaa kugu dhacay?
Maanta dhinaceeda u jeedaan, dhinaceeda soo jeeso.
Yab, waayo haddana sanaan socaha nakeena.
Bise ani tookadeedii soo jeesanayno.
Wuxuu kuu soo jeesanaya mala, ani hal daqiiqa weli ii dhiman.
Ani baanoo hal daqiiqa iga dhimanaya daal iga qaadatay.
Yaa ilaah yaqaan, dhinacna mujeesahay, dhinacna mujeesahay, intaa jeesaa tokadan.
Waayahay, noo wada jeedi.
Wallaahi qosol iguma harin. Suuqa la soo waday adiga waa la wada socdaa. Marka waxay tiri, ilaa guriga ka soo baxnay ilaa hadda ayadaa daba socotaaye, anna idaba soco. Dabeedna bal anna ila soco, garab soco. Wixii muu dhexda geliyo geesaha, ninkii waa wareer. Ilaa heer waxay gaarsiiyeen ee dabadaba u socodsiiyaan oo gaalgaal u socdo. Nin baa hadda ka hor waxaa yidhi islaantiisaa ka adkayd, aad bay u dhibi jirtay. Marka qoryihii kusoo guran jirtay, waxaa la yidhi intay ulay ku cabsiin jirtay, way garaaci jirtay oo qoryihi kusoo guran jirtay. Oo galabtii oo kale markay tahay 10-ka saac galabnimo, wuxuu aadayaa inuu qoryo soo guro, duurka u foofayaa. Asagoo qoryo tunka ku wado oo raran oo saale yuu soo gelayaa maqribka cidda oo rafaadan oo korkiisa dhiigga iyo harajka ku yaalla aad yaabayso. Marka wuxuu yidhi, "Waan arkaayo, waad iga adkaataye, laakiin waxaad samaysaa," buu yidhi, "sharafteyda waxba ha u dhimine. Bal markay cidda marti iyo odayaal iyo qaraabadu ay joogaan, haddaad i aragto anoo qoryo kor ka soo wado, tunka soo wado, gacanta ii haadiyo, saa i dheh, saa i dheh, gaal u noqo, gaal u noqo dheh." Yacni dad baa jooga camal, saasay isku ogaayeen. Marka say sidaa u dhihi jirtay, hadduusu qof jooginna meeshaas bannaankan kaasoo eegayahay, hadduusu qof jooginna saa isoo dheh, yacni soo soco. Marka isagoo qoryo marka culus oo aad u miisaan badan wado oo tunka ku raray buu meel fog ka soo arkay, moogtahay. Markaasay tiri, "Saas dib u noqo." Wuu yar noqday, way u baaqda haddana sis bay tiri, wuu soo fiiriyey, "Soo socay," tiri, wuu soo laabtay, sii noqday tiri, saa gacantay ku rafaadisay. Marka saasay tiri, Saasay ku dhahday. Marka waa dib ubax soo laaba, dib ubax soo laabay tiri mogta. Ninka markuu wareeray, dee culays baana saaran, waa nin daaloon rafaadani. Qoryihii hal mar intuu daadiyey yuu midka ugu dheeraa, ugu xoog badnaa kala soo baxay. Orod buu isu soo fakiyey mogta, wuu la dul istaagay. Marka nigta soo uga bololaata ka dhigay, halkiiba kaga adkaado. Wuxuu yidhi: "Saanna waan aqaan, saanna waan aqaanay, saan saan maxaad ula jeedaa?" Marka hadda waxaa ula wadaa dumarku mar hadday kaa adkaadaan ama ay kaa elhelaan ama ay muxuu ahaay bahdilkaaga bartaan, maaragta, way kugu dee weligeed baa la dhihi jiray lo iyo haweenba kalxanta iskugu faanaan. Aad iyo aad ninkan waxbaa haysta.
Qofka ilka xiris rabo Nafis General Hospital aan iska keeno, qofkaan rabinna ha iska laabto.
Waxaan adaa ka dambeysay.
Na adaa ka dambeysay, soco.
Soo dhawaaw Nafis General Hospital.
Waxaa rabay laba naag, laba naag.
Meeshaan naagaha maa lagu iibiyaa?
Ninka waa isla hadlay, waa isla hadlay. Ninka waa buuqsan, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa laba naag, laba naag, laba naag baan rabaa, laba naag." Xitaa ilka bedelkii wuu ka gaari waayey oo waa nin isla hadlay, buuq baa ku jira maskaxdii baa aad iyo aad.
Maya, waxaa ku dhahaa laba naag ah rabay ninkaan laga bedelo.
Haasaas u hadal marka hore.
Inta igu maan asi ogaada qiimaha horumarinta meeqa waaye?
Qiimaha 50-ka la dhiibi jiro waa la iska dhaafa, hadda $25 dhiibe, inta kale toban toban iskaga dhiibe.
Xaaji.
Ee.
Kasoo kacan, soo fadhiiso.
Warya, yaa kac ku dhahay?
Ana idin baa utagi raa, fadhiya ku daale, waa istaagi rabaa.
Haa, agteeda ma tegi kartid yaa.
Adina agtaada ma fadhiisanaayo.
Yab.
Hal maa loo xiraa mise labadoodaa loo xiraa?
Labadooda la xiraa, laakiin xaafadda haddana waa cusubne magaceed.
Siisiir adeer la agaarka labada masaajid.
Anaga gadaala ka imaano, diskoonkaas $5 inta imaanay.
Ayna keena.
Hadal تعال هنا.
Ee, maxaa qaldan? Halaal u gala.
Dhakhtarka anaa kaga dhawee, u sheeg meeshaan ha ka kacdo.
Warkacanaa meesha kaaga horeeya.
Waqtigaan u socdaa, xaasaskaaga la hadal.
Waxaa la hadlaya malaha midda raaliyadaa soo kacayso.
Alla xaaji.
Waa sheeko kale.
Aad iyo aad, wallahi kuwa qosol bay ugu dilaan, wallahi billah waa imtixaam, imtixaam caadi wey. Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Indhahayga miyaa mise xayada ku qoran?
Haddana buuq ma bilaabarta, waa ogta dukaanaa ku furay, idin meeshaan u furay.
Meel ilkaa u furay, anna dukaan xuna ii furay miyaa?
Bisee muran u bilaabana keen.
Hirka warqadihii diiwaangelinta haddaa intee dhigta?
Hati toores qaanadaha ku geli.
Maxaa kugu dhac maanta, ma soo qadaynin miya?
Maxaa kaa galay? Adimoo kula jooga maanta.
Bisee buuq idhaafe, mar leelkaa ka bedel.
Oo weli dhibs maa ugu sii wadaa?
Ilyaas saaxiibo, labadan yaa zaid u jeceshahay?
Inuu ninka ani saaidii jecel yahay waa ogtahay, maxaa ku hayo?
Mi i tiri hadduu adi ku jeclaa lahaa, ani fadhigay malyukaa keeni lahayn.
Waaw, waa jawaab saxiix ah.
War dadkaas u dirne, waa ku baryaa, u xiraan baxne.
Xabad ha baryin, lacagaa liigu xiraya, meeqaa iigu xiray?
Horumariska 25 waa, laakiin adi lacag laanaa kugu xiraa.
Waa kuu sheegay, lacagtaydaa wataa.
Ha iloobin inaa minyaro tahay.
Xisaabta ku dar inaa ani kaaga dambeeyey.
Haddee saas tahay, dentalka anuu ii furan, cagaaga i maqashiye.
Wallahi ninkii laba naag guursaday dhibkaana u dambeeyo.
Laa ilaaha ila Allah, maanta labadiin inaa idin furaan le waay.
Alla xaaji.
Aad iyo aad muuqaalkan ma arkin mana qoslin. Bukaan caadi aa tahay walaalo, qaybta qosolka soo furo, qaybta qosolka kaa xidhan, botonka isaga ah baa dabcaye adkee. Aad iyo aad, haddii kale waad istreesan tahay. Aad iyo aad qosol bay igu dileen kuwani, waa kuwa imtixaama. Alla xaaji, markay horay gadaalba u diidaan maartay oo go-aanka inuu gaari ay ogaadaan, mid walba waxay leedahay amaad adigu baxdaa, amaad adigu baxdaa bay leedahay moogtay. Tu walba booskeeda ilaashanaysaa si sarbeeban, direct uma ilaashanayso, laakiin si sarbeeban u ilaashanaysa. Marka waxay leedahay alla xaaji, mar alla markuu yidhahdo mid baan furaya, tubaa raalliya ah markuu yidhahdo. Bal muuqaalka inoo shaargareeya, qaybta commentigana naga soo dhisa.